Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhiban asxaabtoona salaamaya meel baa joogtaan. Magacay waa Baashi Cabdiqaadir Muuse, channelka daawanaysaana waa Baashi FX. Insha Allah channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii asxaabtii hore joogtay aa kamid ahaydna, waxa weye linkiga share garee oo asxaabtaada la wadaag. Waxaan rabaa in caawa aan ka hadlo waxa weeye topic runtii muhiim ah oo ah qaabka waxa weeye loo iibsado cryptocurrency coinska, si waxa weye aad u iibsatid cryptocurrency coinska adoo isticmaalaya Binance. Runtii waxa weeye cryptocurrency waa muhiim. Waa kasoo hadlay waxa weeye cashar hore oo ah macnaha Binance-ga qaabka lacagta loo deposit gareeyo, qaabka waxa weeye ma garanaysaa Binance account Binance loo samaysto, sida waxa weeye loo verify garayo waa kasoo hadlay. Description waa soo dhigaya insha Allah haddii laa yidhaahdo. Sidoo kale waxa weeye linkiga Binance-ga aad iska register gareynaysaan oo kale waa soo dhigaya insha Allah haddii laa yidhaahdo. Marka runtii waxa weeye Binance tutorial, Binance waxa weeye tutorialkiisoo dhan waa kasoo hadlay badankiisa. Insha Allah caawa marka qaabka Binance-ga adoo isticmaalaya aad crypto waxa weeye coinska u iibsan lahayd ama u maalgashan lahayd baan rabaa insha Allah haddii laa yidhahdo caawa halkan inaan kula wadaago haddii laa yidhahdo. Qaabka waxa weye depositka loo sameeyo waa kasoo hadlay oo ah inaad waxa weeye aad deposit ka samaysid banki kaarkaaga ama inaad waxa weeye deposit aad ka samaysid mobile moneygaaga. Dadka waxa weeye kuwaana jooga, dadka Kenya jooga oo kale, dadka adduunka kale haddaad joogtid oo kale waa isticmaali kardhaa mobile money. Soomaaliya inkastoo mobile money laga isticmaalin oo ay ka isticmaalaan waxa weeye Zaad iyo Sahal, ayadana waxa weye lama aqoonsana, laakiinse haddii meelaha kale aad joogtid waxa weye waa caadi. Dadka Soomaaliya jooga waxay samayn karaan in ma garanaysaa qof waddan kale jooga oo kale lacagta ay u diraan, kadibna waxa weye qofka uu depositka u sameeyo. Qofka markuu waxa weye depositka uu sameeyo, then waxa weye Binance to Binance ugu soo diro lacagtii, kadibna waxa weye ay maalgashadaan. Waa caadi, taa way samayn karaan. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan caawa ka hadlo waxa weeye in sida waxa weye loo maalgashado cryptocurrency coinska. Haddii mobile aa isticmaalaysid waa maalgashan kardhaa, haddii laptop aa isticmaalaysid waa labadaba waxa weye adag kugu xiran tahay. Haddaan waxaa isticmaalaya laptop baa isticmaalaya. Waxaan rabaa waxa weye easy steps yar inaan tuso insha Allah haddii laa yidhaahdo. Qaabka depositka loo sameeyana waxa weye waa walletkana imaanaysaa, fiat and spot ka tegaysaa. Taas deposit iyo withdraw waxa waa kasoo hadlay casharada hore ku laaban kardhaa insha Allah haddii laa yidhahdo. Laakiin qaabka loo maalgashada coinska baan rabaa haddii laa yidhahdo inaan garanaysaa aan dul istaago. Number 1, maxaa samaynaysaa? Dhalinyarada waxa weye badankooda waxaa laga yaabaa in lacag ay mataqaanaa Binance ugu jidho, laakiin lacagta ay tahay oo kale USDT aysan u ahayn, laakiinse ay u tahay waxa weye Bitcoin. Marka adoo Bitcoin haysta, waxa weye lacagaha kale waa maalgashan kadhaa, oo lacag walba waxa weye maalgashanaysa waa inaad raacisaa Bitcoin. Matalan oo kale haddaad maalgashanaysid oo kale waxa weye Doge oo aad rabtid inaad maalgashatid oo kale Doge, haddaan wax yar ina tuso, haddaad u baahan tahay oo kale kaba soo qaad inaad Doge aad maalgashatid oo kale, halkaa waa inaad ku qodhaa. Marka hore waa inaad soo doorataa lacagahan USDT hadda aniga waxa weye meesha ii saaran tahay. Waa inaad marka hore Bitcoin soo qaadataa and then waxa weye aad raacisaa Doge BTC. Waa taas, taban baa soo dooranaysaa. Marka maxay noqonaysaa? Marka waxay noqonaysaa almost waxaa haysataa waxa weye Bitcoin baa haysataa. Marka buy Doge aad dhahaysid, waxaa haysataa Bitcoin baa haysataa, waxaa rabtaa inaad gadatid lacagta Doge. Waxaan filayaa inaad si fiican u fahanteen. Mar walbo aad maal gashanaysid coin aad maal gashanaysid, waxaa loo baahan yahay adiga lacagta kugu jidha waxa weeye spot, lacagta almost fiatkaaga kugu jidha ama balancegaaga oo lacagta kugu jidha horta maxay tahay? Hadday tahay lacagta USDT, almost adiga USDT baa haysataa, Binance markaa ma adeegsan kartid. Haddii kaloo lacagta kugu jidha akoonkaaga ay USDT tahay, halkaana imaanaysaa, waxaa kusoo dhufanaysaa, waa easy weeye. Haddaan meesha hal mar kasoo laabto, haddii lacagtu ay kaa tahay oo kale Bitcoin, laakiin adigu aad rabtid inaad wax ku gadatid lacagta la yidhahdo USDT oo kale, wax weyn maaha. Waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay tradeska, convert baa dhahaysaa. Convert markaad tiraahdi kadib maxaa samaynaysaa? Convert markaad tiraahdi kadib waxaa samaynaysaa, adiga waxaa samaynaysaa meeshaas coinka aad rabtid, coinka lacagta kugu jidha waa maxay? Waxa weeye USDT bay lacagta kugu jidhaa, soo maaha? USDT bay ugu jidhaa. Waxaan rabaa inaan waxa weeye lacagteeda Bitcoin u bedelo, maxaa yeelay waxaan rabaa lacagaha hadhow aan maal gashanaya waxa weeye in aan Bitcoin aan ka dhigo oo macnaha Bitcoin aan ku iibsado. Matalan oo kale Doge haddaan gadanayo, Bitcoin Doge oo kale, inaan macnaha buy Doge markaan sameynayo lacagta igu jidha ay noqoto Bitcoin. Haddii kaloo waxa weeye aan iibsanayo kale, kaba soo qaad aan iibsanayo kale, kaba soo qaad coin kaliya Luna oo kale haddaan iibsanayo, waa in Luna Bitcoin ay raacdaa. Mar walba waxa weye anigu waxaan haysto assetka iyo lacagta waxa weye balancigayga ah waxay tahay baan isticmaalayaa. Marka kaba soo qaad ba haddii lacagtaadu ay tahay USDT, laakiin aad rabtid inaad wax ka maalgelisid Bitcoin oo kale, lacagta USDT convert baa soo dhigi kardhaa. Meeshaan baa imaan kardhaa market ay ku qoran tahay hadda aan soo gelaynay. Meeshaan market baa imaanaysaa.
Tradeskaas ama imaanaysaa, kadibna convertigaas kusoo dhufanaysaa, halkaan ku keenaya. Kadibna lacagtii halkaana waxaa gelinaysaa bitcoinkii aad ama waxaa kaas waxaa gelinaysaa, kaba soo qaad inta aad rabtid inaad USDT aad iska iibisid, aad Binance aad Bitcoin ku iibsatid. Matalan $100, $100 waxa weeye USDT haystaa, waxaan rabaa inaan u bedesho bitcoin. Kadibna waxa weye convertigaasaan dhahaya. Waa inta kaliya, wax weyn ma aha. Ma raba taas inaan ku daaho. Marka coinka see loo maalgashadaa? Waxaa kusoo dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay trades baa kusoo dhufanaysaa. And then trades markaa kusoo dhufatay, xaggee imaanaysaa? Waxaa imaanaysaa meesha ay ku qoran tahay classic. Classiga markaad timaadid, kaba soo qaado kale, aniga lacagta igu jidho balancegayga waxa weeye USDT. USDT daasaan soo dooranaya meeshan geeska. And then waxaan dhahayaa coinka raba inaan maalgashado waa maxay? Doge baan rabaa inaan maalgashado. Kaba soo qaad Doge baan meesha ku qoraya. Marka maxaan dooranayaa? Doge USDT. Maxaa yeelay Doge baan rabaa inaan iibsado, waxaan haystaa USDT. Kaasaan kusoo dhufanayaa. Kadibna wuxuu ii keenayaa chartigeeda. Haddaa fiirisaan chartiga, mar walba waxa weye lacagaa iibsanaysid waa inaad iska fiirisaa the highest point iyo lowest pointiga, meesha u sarreysay waxa weye lacagta ay gaadhay iyo meesha usii hooseysay lacagta ay gaadhay. And then maxaa samaynaysaa? Hadda lacagtan Doge USDT xaggee bay maraysaa? Priceka hadda ay maraysaa waxa weye 0.14 bay maraysaa. 24 saac u dambeeyey maxaa ku kordhay? Waxaa ku kordhay waxa weye 1.22% waa ku kordhay. Macnaha intaasa waxa weeye ku kordhay. Last 24 hourskii highgii u korreeyey ay gaadhay wuxuu ahaa 24 hourkii u dambeeyey 0.14, lowest pointigana wuxuu ahaa 0.13. 24 hour volumeka lacagtan waxa weye lasoo geliyay haddaa fiirisaa waa intaas: 691 milyan baa lasoo geshay, 338,495. 24 hour volume USDT gana intaasaa lasoo geshay. Marka maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysaa, adiga waxaa imaanaysaa meeshaan, waxaa rabtaa inaad Dogecoin gadatid. Waxaa dhahaysaa buy Dogeda. Intaada ku dhufan, maxaa lagaa rabaa inaad soo dooratid? Waxaa rabtaa lacagta waxa weye isla markiiba inaad buy garaysid mise limit, lacagtaasu markii halkaa gaadho oo kale, halkaasoo kale markay soo gaadho oo kale buy iga geli suuqa miyaad dhahaysaa, mise meesha marka ay marayso baa ka buy garanaysaa? It's up to you, aday kugu xiran tahay. Laakiinse mar walba waxa weeye waxaa fiican inaad adeegsatid lacagta markaa meesha aad adiga aad ka gelaysid, inaa waxa weye lacagta aad kasii raacdid oo aad ku dhufatid meesha marketka baa soo dooranaysaa, market ay ku qoran tahay. And then waxaa gelinaysaa meeshaas, kaba soo qaad inta xab inta aad rabtid inaad iibsatid, $100. Hadda meesha USDT bay ii tahay, 100 USDT waa $100 baan rabaa inaan maal gashado, 100 baan rabaa inaan maal gashado. Marka inta xaba lagu siinayo waxaa ka ogaanaysaa meesha total ay ku qorantaa ku dhufanaysaa, and then amountigaasaa ku dhufanaysaa. 709 xabo haddaa fiirisaan, 709 xaba waxa weeye lagu siinayaa. And then maxaa dhahaysaa? And then buy Doge baa dhahaysaa, confirm baa sii dhahaysaa. Waaba intaa keliyaba, waxa weyn ma ah. Waxa weeye lacagaha la maalgelinayo. Haddaa rabtid inaad kaba soo qaad maalgashatid oo kale, lacagta kugu jidha akoonkaaga hadday tahay bitcoin, waxaas tegaysaa meesha bitcoin ay ku qorantaa ku dhufanaysaa. And then adiga waxa weye lacagta kugu jidha waa bitcoin, waxaan soo dooranayaa Doge bitcoin. Haddaan raba inaan Doge maal gashado, Doge bitcoin waa inaan soo doortaa, Doge BTC ga waa inaan soo doortaa. Mar walba lacagta adigu aa haysatid bay ku xiran tahay. And then maxaan sameynayaa? And then waxaan sameynayaa halkaa hoosaan imaanayaa. And then maxaan sameynayaa? Halkaana waxaan gelinayaa amountiga Dogega. Amountiga intee baan rabaa inaan geliyo? Amountiga aan rabo buy Doge buu ku leeyahay. Halkan market baan soo dooranaya. Halkan ma ilaaway, limit weligaa iska ilaali, marketka dooro. And then Dogeda waxa weye amount totalka, kaba soo qaadoo kale imisa bitcoin baan rabaa inaan iibsado, imisa macnaha Doge baan rabaa inaan iibsado. Tilan oo kale waxaan rabaa inaan geliyo 0.0056, kaba soo qaad oo bitcoin ah. 56 inaan dhihin, 00 intaasoo kale matalan kaba soo qaad gelinaya meesha. Total marka imise noqonaysaa? Amountiga imise xabay noqonaysaa? 1590 Doge bay noqonaysaa. 1590 Doge bay intaa noqonaysaa. Amountiga aan geliyey waa imisa? Amountiga aan geliyey waxa weeye, lacagta aan geliyey waa 0.0056 bitcoin baan geliyey. And then waxa weeye buygaasaan dhahaya. 1500 oo xabo oo Doge ah bay noqonaysaa. Totalka haddaa fiirisid, amountigaasaan ku laabanaysaa mar kale, 1590 xabo weeye. Buy Doge baan dhahayaa. Marka waxaan filayaa inaad si fiican u fahanteen. Waa intaa keliya saa u maalgashatid waxa weeye lacagaha cryptocurrency. Xaggee hadhow markaa lacagta markaa maalgelisa xaggee imaanaysaa? Waxaa imaanaysaa keliya, isma dhibaysid, meesha walletkaaga imaanaysaa, fiat and spotkaasaa tegaysaa. And then waxaa arkaysaa waxa weeye inta coins kuu maalgashan baa helaysaa. Imise coin baa maalgashatay?
Imise coin baa waxa weye halkaasaa ka ogaanaysaa coinska ku maalgashan, wixii kugu kordhay, wixii profit ku wada, wax walba halkaasaa ka arkaysaa. Waa USDT iyo Doge matalan oo kale. Wixii aa maalgashata adigu, inta coins ku maalgashan oo dhan halkaasaa waxa weye ka arkaysaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad waxa weye si fiican aad u fahanteen qaabka loo maalgashado coinska. Sida loo sell gareeyana waxa weye waa intoo kale weeye. Haddaad classicgaas ku dhufo, tradeka ku dhufo, and then classicga ku dhufo. Haddaa waxa weeye aad sell gareynaysid sidoo kalena intii kale adeegsanaysaa, wax weyn maaha, waa easy waxa weeye inaad coin sidoo kale waxa weeye aad sell garaysid, oo mar walba waxaad coinkaa sell gareynaysid sidoo kale baad waxa weeye halkaas soo dooranaysaa coinkaraba. Waxaan haystaa oo kale Doge baan haystaa, inaan sell gareeyaan rabaa. Marka Dogeda haddaan raba inaan sell gareeyo, maxaan ku bedelayaa? Doge markaan iska iibiyo maxaan ku bedelanayaa? Waa inaan dollar ka dhigtaa ama Bitcoin ka dhigtaa. Matalan waxaan ku bedelayaa USDT baan ka dhigayaa meeshaas. And then halkaana imaanaya, maxaan dhahayaa? Sell baan dhahayaa, Doge baan dhahayaa. Kadib USDT maxaan rabaa inaan iibiyo? 100 waxaan rabaa, $100 oo waxaan rabaa inaan iska iibiyo Doge aan rabaa inaan iska iibiyo. Marka 710 xaba baan iska iibinayaa inta anigu aan haystay. Marka waxaan filayaa in aad si fiican aad uga dheregteen oo waxa weye aad u fahanteen. Haddan meesha waxa weye sell baan dhahayaa, sell halkaas, sellkaasaan dhahayaa. Almost waxa weye lacagtaadii waxay kuu noqonaysaa walletkaasaa imaanaysaa, fiat and spotka tegaysaa, lacagtaadii waxay kuu noqonaysaa USDT ama US dollar bay kuu noqonaysaa, ama US dollar bay kuu noqonaysaa. Marka guys, waxa weeye insha Allah hadduu laa yidhaahdo waan ka soo hadlaya hadduu laa casharkan casharka ku xiga wuxuu noqon doonaa qaabka waxa weeye cryptocurrency horta waa maxay. Cryptocurrency waxa weeye coinska ugu fiican la maalgashado, oo shanta coin oo ugu fiican ama 10-ka coin oo ugu fiican insha Allah hadduu laa yidhaahdo, oo ugu fiican uguna faa'iidada badan sanadkan 2022-dana la rajeynaya waxa weeye in ay gaaraan qiimo macquula ama qiimo sare. Waa in la soo wadaagaya insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Cryptocurrency runtii waa mustaqbalka waxa weeye hadda garanaysaa dhalinyarada hadda waxaan dhihi karaa waa garanaysaa forex trading oo kale iyo cryptocurrency oo kale, waa macnaha digital moneyga waa wax hadda ugu fiican baan dhihi karaa oo magaranaysaa la maalgashan karo, laga faa'iideysan karo, maadaama adduunku waxa weye uu ka guurayo waxa weye lacagtan waraaqaha oo loo guurayo lacag digital money loo guurayo. Marka yaan lagaa horumarin, maal gasho waxa weye intaad heli kadhid oo kale. Haddaad maanta 500 heli kadhid, waxa weye shantaa boqol maal gasho. Dan waxa weeye 2022-da, 3 sano, 2 sano, 4 sano ka bacdi waxaa laga yaabaa inaad taajir noqotid ama waxa weye lacag macquula oo fiican oo magaranaysaa noloshaada aad wax badan kaga qabsan kartid inaad ka heshid baa laga yaabaa. Marka make sure waxa weye inaad maal gashid cryptocurrency-ga. Binance-ga waxa weeye qaabka loo samaysto waan ka soo hadlay, qaabka waxa weeye lacagta loo deposit gareeyo waan ka soo hadlay. Wax walba waxaad ka helaysaa waxa weeye fiidiyoyaasha aan soo dhigay YouTube-ka. Haddii aadan soo daawana, insha Allah waa soo daawan kardhaa. Sidoo kale cryptocurrency-gana waxa weye wuxuu noo noqon doonaa wax mar walba aan kasoo hadalno insha Allah hadduu laa yidhahdo, sida aan hadda uga soo hadalno kale forex-ka, maadaama waxa weeye fursad fiican ay tahay oo tradingko waxa weeye mar walba forexkii trading baa samaynaysaa, kana waxa weye almost waa trading weeye. Cryptocurrency-gan sometimes waxaa u adeegsan kardhaa trading caadiya, maalinlaha waa u trade garan kardhaa. Marka ma raba inaan hadalkan ku dheereeyo. Insha Allah Binance-ga waa soo dhigaya linkigiisa, aad iska diiwaangelin kardhaan halkaasa. Waxa weye haddaad lahayn ka samaysan kardhaa. Binance-ga saa u samaysatid waxa weye passport unbuu kaaga baahan yahay. Haddaa passport ama kabaandha heli kardhid oo kale ama ID card heli kardhid oo kale, waad samayn kardhaa. And then waxa weeye way ku aqbalayaan oo almost verified baa akoon ka dhiganaysaa. Kadibna waxa weye cryptada artid baa maal gashan kardhaa. Marka guys, aad iyo aad baa idin salaamayaa. Channelka subscribe noo saadaada subscribe weli saarin. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.